Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maxay sixirka Kabbaala? Halkee ayuu ka soo jeedaa? Saamayntiisu intee ayay la eg tahay? Sidee ayuu u gudbaa? Muxuu adeegsadaa ee ku gudbaa? Se waxyaabaha lagu hoos labaho ee lagu hoos asturaa maxay yihiin? Weydiimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu kaga jawaabaynaa muuqaalkeennan. Sixirka Kabbaala, The Black Magic of Kabbalah, Asixru Alaswad Aliqbaal, waa sixirka ay Soomaalidu u taqaano madiidada, waana sixir wanqartiisa iyo waayihiisa wata oo aan dhaya lahayn. Waxa uu awoodaa ruuxa heer ka gaadha inuu shayddaamada toos ula shiro, adigana caqligaaga uu hab maamulid ah ku qabsado haddii iimaankaagu liito. Sixirkani waa kii dadka fidneeyey waagii uu Ilaahay soo dejiyey labada malag ee Haaruut iyo Maaruut si ay dadka u baraan oo aanay uga aafoobin. Waana sixirkii ay faraacintu adeegsan jirtay. Yuhuudduna markii uu Nebi Muuse ka soo badbaadiyey ayay ka soo barteen sixirkaas. Aakhirkiina sidii ay kolba heer uga gaadhayeen, waxaa Yuhuudda u soo baxay Nebi Saleebaan oo inta uu ka ururiyey kutubtii sixirka dhaahiyey go'aan ah ruuxa sixirka barta ama bara ama sameeya waa la deldelayaa. Dhiganayaashii uu ka ururiyeyna waxa uu ku aasay kursigiisa hoostiisa, halka aragtiyo kalena ay tibaaxayaan in dhimashadiisii kadib ay shayddaamadu ku aaseen. Sixirkaas iyo sida ay reer Bani Israa'iil ku qarsadeen iyo sidii ay markii dambe kula soo baxeen weynagii kaga soo faalloonnay muuqaalkii firdoolayda macbadka. Aakhirkiina Kiristankii way ka shakiyeen sagaalkii nin ee firdoolayda ahaa, waxayna ka arkeen raadkii sixirka. Waxyaabihii ay ku tuhmeenna waxaa ka mid ahaa inay dhiig cabbeen, inay wacalayaal noqdeen oo iyagu isu galmoodeen, inay kiristaannimadii ka gudbeen, iyo inay Nebi Ciise dafireen, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waa loo gacan qaaday oo la laayey. Hogaamiyahoodii Jack Dimoliana waaba la gubay isaga oo nool. Firxadkoodii firdhadeena waxa ay galeen Scotland, halkaas ayayna geedi socodkoodii ka sii wadeen. Sixirkani waa ka ay adeegsan jireen ragga taariikhda cilmiga caalamka ku suntani sida Isxaaq Newton iyo Albert Einstein. Waxaa adeegsaday inta badan dadka adduunka caanka ka ah sida jilaayada, ciyaaryahanada, hooballada iyo kuwa yowga la midka ah. Waxaa ka mid ah dadka ku talax tegay Messi, Ronaldo, David Beckham, Michael Jackson, Salman Khan, John Cena iyo kuwa yowga la midka ah. Ruuxa adeegsadaa waxa uu had iyo jeer gacanta ku xidhan yahay dun yar oo cas. Daawade, ma isweydiisay dadka caanka ah ee aadka loo jecel yahay waxa ay dadka dheer yihiin ee loo jecel yahay looguna daydo? Jawaabtu waxay tahay dadkani waxay adeegsadeen sixirka madiidada, waana sixir qof kasta oo aan iimaan lahayn saamayn xooggan ku yeelanaya oo wax kasta oo uu mar nabcaan jiray jeclaysiinaya. Magaciisa ayaadna ka garataa oo waaba madiido. Sixirkan gudbintiisa iyo saamayntiisu waxa ay u baahan tahay tamar. Tamartu waa waxa awood kuu siiya inaad howl qabato. Wax kasta oo adduunka saaran waxa uu ka kooban yahay unug ama atam. Atam kastaana waxa uu ka kooban yahay saddex qurub oo kale ah: elektaroon iyo brotron iyo newtron. Elektaroonkuna waa tamar, taas macnaheeduna waa wax kasta oo adduunka guudkiisa saarani waxa uu leeyahay tamar. Tamarta afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa addaaqa, Ingiriisidana waxaa lagu yidhaahdaa energy. Kolkii baadhitaan dheer la sameeyey waxaa la xaqiijiyey inuu jidhka aadamuhu leeyahay 7 meelood oo tamarta deegaanka ka imanaysa qaabila, kadib jidhka ku baahiya. Meelahaasna waxaa la yidhaahdaa shakra. Waxaa sidoo kale jira marin tamareedyo loo yaqaan meridiyas. Cilmigan dadyowgii ugu horreeyey ee bartaa waxa ay ahaayeen Shiinaha, waana halka ay ka soo jeedo daawo dhaqameedda Shiinaha ee irbadaha meelo jidhka ka mid ah lagu qotomiyaa. Waxa ay u qaybsantaa tamartu laba qaybood oo kale ah: tamar togan ama addaaqa al-iijaabiya ama positive energy, iyo tamar taban ama addaaqa salbiya ama negative energy. Labadoodaba jidhkaagu wuu sii dayn karaa, deegaankana wuu ka keensan karaa. Dhan kale haddii aynu ka eegno, tamarta tabani waa xumaha iyo dembiga iyo sharka, tamarta toganina waa wanaagga iyo khayrka iyo samaanta. Kolka aad deegaanka ku sii dayso tamar togan, way saamaynaysaa oo deegaanku wuu samaanayaa oo tamar wanaagsan oo positive energy ah ayuu helayaa, khayrka iyo barakaduna way badanayaan. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay haddii aynu halaagsanno inaynu ku halaagsamayno waxaynu inagu kasbannay, oo roobka iyo risiqaba waxaa hor joogsanaya dembiyada aynu gelayno iyo xumaanta aynu geysanayno. Taas macnaheeduna Waa tamarta xun ee taban ee inaga baxaysa ayaa deegaanka saamaynaysa oo Ilaahay sabab uga dhigayaa. Kolkaa deegaanka ku sii dayso tamar togan ama positive energy, way saamaynaysaa oo deegaanku wuu samaanayaa, khayrka iyo barakaduna way badanayaan. Oo markaaynu diinteenna siday tahay ugu dhaqanno ee sadaqadda iyo sakada iyo wax walba iska bixinno, meel walba Ilaahay nimco iyo badhaadhe ayuu inooga dhigayaa, xasillooni iyo degganaanna waynu gelaynaa. Taasna waxau Ilaahay sabab uga dhigayaa in tamarta wanaagsan aynu deegaanka ku sii daynay ay deegaanka saamaynayso oo Ilaahay inoo barakaynayo. Haddiise aad tamar taban ama negative energy sii dayso, deegaanka ayay ku baahaysaa oo saamaynaysaa, sharka iyo barakadarrada iyo xumaantuna way baahayaan. Sida awgeed ayaa haddii deegaanka ay dad xumi ku nool yihiin ay badanaa dhibaatadu uga aloosan tahay, roobka iyo risiquna ay ugu yar yihiin. Diinteennuna ay sida badheerhka inoogu sheegtay in waxaynu gacmaheenna ku geysanno uun laynagu halaagayo. Tusaale, haddii aad tagto xajka, markaad Kacbada aragto niyadda ayaad ka farxaysaa, badhaadhe ayaad dareemaysaa, ilmo farxadeed ayaa kaa imanaysa, wanaagna waad dareemaysaa. Balse haddii aad gasho baar lagu tumanayo amaba tagsiga cad ama meel khamaar lagu ciyaarayo, waxaad dareemaysaa cidhiidhi iyo diiqad. Xataa haddii ay kula wanaagsan tahay marka aad joogto oo aad ku faraxsan tahay, hadhow waad ka qoomamaynaysaa. Taas macnaheedu waa xajku waa deegaan ay khayr iyo cibaado Rabbi ka socdaan, tamar toganina ay hadhaysay. Kolka ay ku saamaysana waa adigaa badhaadhaha dareemaya ee adiga oo haddaad doonto aan weligaa ooyin aad ooyeyso. Balse baarka ama tagsiga cad ama goobta khamaarka dembi iyo shar ayaa ka aloosan oo tamar taban ayaa hadhaysay, sida awgeed ayaad u diiqadoonaysaa. Sixirkan Kabaala waxa gudbisa oo uu ku qotomaa tamartaa taban ee negatifka ah, wax kasta oo xumina waa baradiisa. Kolkii ay sixirkii fardooleyda macbadku barteenna, waxay u sameeyeen hindise ah astaamo xambaarsan tamartii tabnayd ee sixirka lalinaysay. Astaamihiina adduunka ayay ku baahiyeen, waayo waxay og yihiin marka ay tamarta taban ama sharku kaga badato adduunka tamarta togan ee khayrka inuu sayidkooda Dajaal soo baxayo. Sidaas ayay u doonayaan in meel kasta oo caalamka ka mid ah iyo ruux kasta oo adduunka ku nool ay uga dhigaan tamartiisa mid taban oo negatif ah. Waxaa caddayn kugu filan in sixirkaasi uu xumaanta iyo sharka iyo tamarta negatifkaa adeegsado. Meel khayr iyo wanaag ka socdaan laguma samayn karo sixirka, oo inta masaajid lala soo fadhiista sixir laguma samayn karo. Xataa qofka sixirka samaynaya nadiif ma aha, laakiin meesha lagu samaynayaa waa meel qarmuun oo uraysa oo bakhti iyo wax waliba ka urayaan. Qofka sixirka samaynayaana waa qof uraya oo dulli saaran yahay oo kaadi iyo wax waliba ka urayaan. Taas waxay ku caddaynaysaa meel shar iyo xumaan iyo tamar negatif ahi taallo mooyaane inay adag tahay in meel kale oo caadiya sixirka lagu sameeyo. Ay sababtu tahay tamartii sixirkan lalin lahayd ee sharka ahayd ayaa ka maqan meesha wanaagsan. Sidoo kale waxaa jira fandhismeedyo ka qayb qaata lalinta tamarta, sida qubbadaha masaajidda, tiirarka siddeed xagalka ah iyo saddex xagalka. Sida awgeed ayaad u arkaysaa badiba goobaha diiniga ah sida masaajidda, kiniisadaha iyo macbadyada Yuhuuddu inay leeyihiin qubbado. Qubadduna waa dhismaha goobada u eg ee masaajidka bartankiisa dusha sare ah ku yaala. Faraaciintu arrinkan way dhaadanaayeen oo sidaas ayay u dhisteen buuraha ahraamta ee saddex xagalka ah. Nooca tamarta ay lalinayaan dhismayaashaasina waxaa go'aaminaya ficilka lagu hoos samaynayo, oo haddii uu khayr iyo wanaag yahayna tamar wanaagsan ayuu lalinayaa, haddii uu shar yahayna tamar taban oo xun ayuu lalinayaa. Sixirkii waxaa lagu hoos qariyey astaamo oo caalamka oo dhan ayaa lagu faafiyey. Astaamahaasina waxa ay xambaarsan yihiin tamartii tabnayd ee negatifka ahayd iyo sharkii, saameyntoodana way leeyihiin. Balse qofka iimaan kale waxba uma geysan karaan. Sida ay u kala mudan yihiinna waynu usoo kala horraysiinaynaa astaamahaasi.